Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Xeerka qoriga, maalgelinta xanaanada carruurta, mushaaraadka ugu yaree la bixiyo iyo shaqo ka joojin. Galab wanaagsan daawadayaal, maanta waa maalin Jimco ah, bisha Abriil ay tahay 19. Waxa ay intaasi ahaayeen qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan gobolka Maine uu idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamuud Xasan. Haatana kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Xeerka qoriga. Sanadka gobolku waxa ay dhowaan ansixiyeen laba sharci oo iyagu kordhin doona shuruudaha hubinta dadka iibsanaya hubka ee gobolka Maine. Haddaba sharci dejiyaashu waxa ay sidoo kale ansixiyeen xeerar kuwaasoo kale ah oo iyaguna kusoo rogi doona 72 saacadood inay sugaan dadka iibsanaya qoryuhu inta laga soo baarayo taariikh nololeedkooda, iyo iyadana in la mamnuuco qalabka loo yaqaano bump stock oo ah hubka fudud mid ka dhigaya isagu qoryaha darandooriga u dhaca. Guddoomiyaha gobolka Janet Mills oo iyadu ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo jeedisay xeerarkaas kadib markii dhacdadii toogasho wadareedka ahayd ee ka dhacday magaalada Lewiston Oktoobartii sanadkan soo dhaafnay oo ay ku dhinteen 18 qof, islamarkaana ku dhaawacmeen 12 kale. Dabaxeerkani wuxuu mari doonaa iyaduna in hubinta taariikhda nololeed ee dhammaan dadka iibsanaya qoryaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa qof qof loo kala iibsada ee lagu xayeysiiyey internetka amase wargeysyada lagu qoro ayuu aan idhaahday xeerkani u fari doonaa in lasoo baaro taariikhdooda. Dabaxeerarkani waxay waajihi doonaan iyaguna inay codbixiyayaasha labada aqal ee golaha guurtida iyo kuwa xildhibaanada ee gobolku ay iyaguna u codbixiyaan. Maalgelinta xanaanada carruurta. Xarunta daryeelka carruurta ee labada luqadood ku hadasha ee degmada Washington ayaa lagu wadaa inay ballaarato, iyadoo ay qayb ahaan lagu maalgelin doono 831,000 oo ka timid dowladda dhexe, taasoo lagu dhawaaqay toddobaadkan. Rayitos del Sol oo afka Isbaanishka micnaheedu yahay xarunta fallaaraha qorraxda ee yaryar waa xarun xanaano carruureed oo laba luqadoodle ah oo ku taala Milbridge. Waxaa maamula Mano en Mano oo ah urur taageera bulshooyinka beeraleyda ah ee beriga Maine. Dab maalgelintan ayaa gacan ka geysan doonta bixinta kharashka dhismaha cusub, taas oo u oggolaanaysa xaruntu inay kordhiso awooddeeda oo haatan ah 64 arday, taasoo iyadu in ka badan laban laab ku kordhin doonta. Lacagta ayaa hadda waxay ka timid dhaqaale ay bixiyeen Kongareeska dowladda dhexe, waxaana ku dhawaaqay xafiiska senatarka Maraykanka ee Angus King. Mushaharka ugu yaree la bixiyo. Aqalka Maine ayaa isagu si dirqi ah ugu codeeyey in la hormariyo ama horey loo gudbiyo xeer lagu dejinayo mushaaraadka ugu yar ee gobolka ee la siiyo shaqaalaha beeraleyda. Codbixintan oo haddaba iyadu ku gudubtay 72 oo taageere iyo 70 ka soo horjeedsaday ayaa si weyn waxa ugu qaybsamada labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga, iyadoo ay xisbiga Dimuqraadiga intooda badan taageersanaayeen, guud ahaana xisbiga Jamhuuriga uu ka soo horjeeday xeerkan cusub. Haddaba haddii xeerkan la meel mariyo, wuxuu u baahan doonaa in milkiilayaasha ay siiyaan shaqaalaha beeraleyda mushaarka ugu yar ee la ogol yahay in la siiyo shaqaalaha gobolka Maine, kaasoo haatan ah 40 14 aan idhaahda iyo 15 senti saacaddii. Xeerkana wuxuu bilaaban doonaa sanadka cusub ee soo socda. Sharciguna wuxuu haddaba taageero ballaadhan uu ka helay markii codka dadweynaha la dhegeysanayay kooxaha iyagu wax soo saarka beeraha, shaqaalaha beeraleyda iyo dadka u dooda. Shaqa ka fadhiisin. Dukaanka dharka iyo qalabka bannaanka gada ee loo yaqaano LL Bean ayaa shaqada wuxuu ka fadhiisiyey shaqaalaha qaar, iyaga oo yareeyey saacadaha shaqada ee dadka u adeega macaamiisha telefoonada ka jawaaba. Dukaanka oo uu saldhigiisu yahay Freeport ayaa wuxuu ku dhawaaqay isbeddelkan horaantii bishan. Shirkaddu haddaba waxa ay sheegtay in isbeddelku uu keenay dadka adeega ka adeegta online-ka oo sii batay iyo macaamiisha telefoonada kusoo wacaya oo iyaguna yaraaday. Haddaba afhayeen u hadlay ayaa wuxuu sheegay in shaqaalaha xaruntaas oo ka badan 500 aysan badankooda saameyn doonin shaqa ka fadhiisintani. Marka loo eego xogta gobolka, LL Bean waxa uu ka mid yahay 10-ka shirkadood ee gaarka loo leeyahay gobolkan ee ugu weyn ee shaqaale ay u shaqeeyaan, iyadoo ay haatan u shaqeeyaan ilaa 3,000 Oo qof. Nagala socoteen Maine Public News Connect. Intaas iyo sarag dambe, waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey shakhsiyaadka iyo hay-adaha taageera oo ka kala yimid dhammaan dhinacyada Maine iyo weliba Ku iyo Patricia Yuen, Seaport Credit Union, Hannaford Supermarkets, Maine Housing iyo IDEXX. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
Seaport Credit Union. Together.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ogsoonahay in lahaanshaha guryuhu ay yihiin furaha horumarka. Barnaamijkayaga iibsiga guriga ugu horeeya waxa uu leeyahay deyn dulsaar hooseeya leh iyo kaalmo lacagta horumariska ah ee guryaha qolalka badan leh. Faahfaahin dheeraad ah ka ogow mainehousing.org. Waxa aad isbarbar dhigi kartaa caymisyada waxaanad ka heli kartaa kaalmo dhaqaale coverme.gov, oo ah meel laga helo caymiska caafimaadka ee la raqiisiyey, si aad hoos ugu dhigto qiimaha aad bixinayso. Shaqo wanaagsan baa halkan laga helaa. Barnaamijka Maine Apprenticeship Program waxay ku siinayaan shaqo ku tababar lacag lagugu siinayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir maine.gov/apprenticeship.